27-kii bishan ayaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug Saadiq Cumar Xasan xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Magaalada Cadaado ayuu maanta soo gaaray, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada, kuwaasi oo uu ku gacan qaaday madaxtooyada magaalada Cadaado. Qayb ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey xildhibaan Saadiq Cumar Xasan.
Xafladdan waa xaflad soo dhoweynta xildhibaan Saadiq Cumar Xasan oo ah xildhibaan laga doortay Galmudug, reer Cadaadana ah. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow. Waxaan uga mahad celinaa odayaalka dhaqanka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo culamaa diinka ka soo qayb galay soo dhoweynta xildhibaanka. Waana mudan yahay in la soo dhoweeyo, waa nin aan reer Cadaad ah, dalkana deegaankana wax badan nagala shaqeeyey.
Ugu dambeyn xildhibaan Saadaq Cumar Xasan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta lagu sameeyey maanta magaalada Cadaado, waxa uuna bulshada ugu baaqay inay iska caawiyaan abaarta saamaysay deegaanada Galmudug.
Ma umalaynayo inaan wada ahay waxa aada ila rabtiin. Kolley waxbaan ka tari doonaa haddaan wada tari doonin, laakiin waxa ugu fiican waxay tahay niyad wanaaggiina, dadnimadiina, wadajirkiina. Taasu waxay daawo u tahay sida ay u dhisan tahay magaaladanu iyo sida ay isku ixtiraafsan tahay iyo sida maamulkeedu uu u waqtiga badan u joogo. Laakiin wax walboo fiicanba cir kama soo dhacaane, dadkaa sameeya. Waxaan dhahaynaa marka aan samayno inaan fiicnaano, deegaanka noo fiicnaado, nabad noo helo, barwaaqo aan helno. Waan samayn karnaa, cirka kama soo dhacayso, waa inaan ka shaqayno oon kulliga u wada shaqo tagno.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.